Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka kan waxaan idinkugu soo gudbinayaa walaalaha meesha tan iyo badbaada nagala socdow hadiyad qiimo badan weeye. Waa hadiyad ku socota ruux walboo cabsanaya. Waa hadiyad uu ka faa-iideysanayo ruux kastoo deganaansha la-aan ay ku dhacday. Waa hadiyad ay ka faa-iideysanayo ruux kastoo sabir la-aan ay haleeshay. Waa hadiyad qofka yacni noloshiisa iskaga dhexyaacday ku socota. Qof walboo walwal dareemaya, qof walboo cabsi dareemaya, qof walboo deganaansho la-aan dareemaya, qof walboo cibaadadu ku cuslaatay, qof walboo yacni noloshu ku noqotay ciriiri iyadoo haddana waasica, ruux walba oo xanuun iyo murugo iyo walwal la nool ayay ku socdaan aayadaha kana idinkaga waramayo oo ah hadiyadda casharkeennan aan idinkugu sidoo qaaliga ah. Qur-aanku waa caafimaadiyaha quluubta iyo jirkaba. Qur-aanku waxa weeye mid indhaha kuu kala furaya. Qur-aanku waa mid quwo kugu daraya quwadaadii hore. Qur-aanku waa mid ruuxdaadii kuusii xoojinaya. Qur-aanku waa mid aada nuur ka helaysid meel walbaba. Aayadahan ka warramay waxaa la yihahdaa aayaadkii xasiloonida. Maasha Allah, xasilooni ma doonaysaa? Inaad ku xasiloonaatid cibaadaadka Ilaahay, inaad ku xasiloonaatid nolosha kale, inaad ku xasiloonaatid wax kastoo aad haysatid kana faa-iideysatid. Ma doonaysaa degdeg la-aanta inuu Ilaahay kaa saaro oo markaad aayaadkan akhrisatid hadhow isla cajabto tirahdid, wallahi saa maada ahaan jirin. War hadda arrin kasta waxaad ku qabanaysaa si deganaansho ah, si ukaadsinimo ah, si dadaal ah, si yacni ku jirto sugnaansho. Meeshaad ku qaban jirtay degdega, fudaydka, haddii lagu qabababacda, sabir la-aanta, marka laga yaabo isdiraabku kugu hayay, qalaqa iyo naftaada inaysan sugnayn ku hayay, meeshii waxaasoo dhan ku hayeen kadib aad markaad aayadaha akhrisateed ka wareegtay, adigu istiraadid, wallahi Ilaahay nimco kuu galay, maasha Allah, maanta qof habiyaa tahay, maanta waxaa tahay qof degan, maanta waxaa tahay qof faraxsan, maanta waxaa tahay qof jirkiisa u sheegayo inuu yahay qof raynrayn ku nool. Intaasoo dhan haddaad doonaysid, aayaadkan Ilaahay idinkiis ayaad ka helaysaa oo Qur-aanka Kariimka ku jira. Kitaab kale iyo buug kale toona u dooni maysid. Fii suurati Albaqara, fii suurati Tawba, fii suurati Alfatxi, saddexdaas suuradood ayaa aayadahan aan la wadaagayo ku jiraan. Aayaadkani waxaa la yidhahdaa aayaadkii xasiloonida, waana lix aayadood. Lix aayadood weeye, maasha Allah, xataa ma badna mana culays badna. Lix aayadood weeye. Hal aayad waxay ku jirtaa Suuratulbaqara, laba aayadoodna waxay ku jiraan Suuratu Tawba, saddexna waxay ku jiraan Suuratu Innaa Fataxna. Say iskugu xigaantay, kow, labo, saddex baa la yidhi. Waa jaranjaro, noloshaadu jaranjaradaasay maraysaa biidni Illaahi. Suuratu Tawba hal aayad weeye. Qofka doonaya weeye in qalbigiisa u deganaado, qofka doonaya weeye in noloshaani kala dhaqaaqaysa oo meel ay u socotaa aan la aqoon inuu ka baxo, ayaa akhrisanaya hal mar, u niyeysanaya, isku tufaya, biyaha ku tufanaya, noloshiisa ku tufanaya, qolkiisa ku tufanaya, ganacsigiisa ku tufanaya. Hadduu ganacsigii deganaansha la-aan aad ka dareentid, haddaad noloshii kale aad ku jirtid deganaansha la-aan ka dareentid, xitaa haddaad wax diyaarinaysid barnaamij oo kale aad ku wareersantaa, isleedahay barnaamijkan miyaa qabataa, kan miyaa qabataa, ad u dhex wareertay, akhri midka ugu horeeya ayaa ku deganaanaysaa noloshaada. Markaasi noloshu waxay ku noqonaysaa nolol nidaamsan oo aan fawdo lahayn oo tartiib ku dhaqaaqaysa. Haddaad doonaysid in aad yacni tusaale oo kale jaamacad ka baxayso, buugga diyaarisid, maadadaad diyaarisaa, takhasuskaada maxaa ka dhigtaa, waa ku wareertay, ma caafimaad baa ka dhigtaa, hadday diini noqoto ma fiqi baa doorataa, ma xadiis baa doorataa, ma tafsiir baa, takhasuska gooniga hadday noqoto xagga maadiga xisaab miyaad doorataa, computerka, sayniska, xagga miyaad, mid kasta waa markaad fiirisana faa'iidooyin badan buu leeyahay, waad ku dhex wareertay. Aayadaha akhris, mid baad ku deganaanaysaa ee akhriso aayadaha biidni Illaahi, qalbiga, nolosha, farxadda, waxoo dhan way deganaya insha Allahu tacaala. Aayadda koowaad Suuratulbaqara weeye, waana hal aayad suuraddaasi waxaan kasoo qaadanayna. Ilaahay baa yidhi markuu ka warramayay reer Binu Israa'iil iyo boqorkoodii iyo shacabkii la jiray, ayaa Rabbi wuxuu leeyahay: waqaala lahum nabiyuhum ina aayata mulkihi an ya'tiyakum attaabuutu Fiihi sakiinatu min rabbikum wa baqiyatu mima taraka aalu Muusa wa aalu Haaruuna taxmiluhu almalaa'ika ina fii dalika la aayatan lakum in kuntum mu'miniin. Suuratu Lbaqara aayaddan lambarkeedu waa 248. Waxayna ka warantay aayaddaasi Suuratulbaqara ku jirta Nabiyullaahi Muusa, Haaruun iyo tarankii iyo xasiloonadii laga dhaxlay oo ka tegay. Aayadda labaadi Suuratu Tawba weeye. Ilaahayna wuxuu yidhi: huma anzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wa cala almu'miniina waanzala junuudan lam tarawha wacadaba aladiina kafaruu wadalika jazaau lkaafiriin. Lambarkeeduna waa 26, Suuratu Tawba ama Suuratu Lbaraa. Waa aayadda aayadahan lixdaa ka mida teeda labaad. Tan saddexaad waxa weeye isla suuraddaasi weeye: faanzala Allahu sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla wa kalimatu llahi hiya alculyaa wallahu casiizun xakiim. Suuratu Tawba aayadda 40aad weeye lambarkeedu. Intaasi marka laga soo gurbo saddexdaasi, saddexda kalena waxay ku jiraan Suuratu Inaa Fataxnaa, Suuratu Lfatx. Tan koobaad waxa weeye oo afraad aayadahan lixdaa ka mid ah: huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim walilaahi junuudu samaawaati waalardi wa kaana Allahu caliiman xakiima. Aayadda afraad wey Suuratu Lfatxi. Tan shanaadi waxa weeye: laqad radia Allahu can lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba. Aayadda 18 ee Suuratulfatxi weeye. Tan ugu dambeysay lixaad, saddexda aayadood Suuratulfatxi ku jirana ka mid a waxaa weeye: id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiyata xamiyata aljaahiliyati faanzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wa cala almu'miniin waalzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha wa kaana Allahu bikulli shayin caliima. Waa 26 suuraddaasi Inaa Fataxa ka mid a aayaddan. Maasha Allah, xasilooni iyo deganaashay tilmaamaya. Inaad noqotay qof deganaasho muujiyo, fakera noloshiisa ka fakera, rafaadka iyo ciriiriga ka baxa. Saddexdan suuradood ee lixdan aayadood ku kala jiraan u fiirsada, xisaabiyo. Horta saddexda suuradoodba waa madani, maki maaha. Waa xilli rasuulka Ilaahay nolol hore uu kasoo guuray, nolol dambena uu ku jiro. Waa xilli waqti Maka iyo dhibaato uu kasoo wareegay, nolol cusub iyo Madiine iyo deegaan uu yani hore u aqoon usoo guuray bay ka waramayaan. Saddexdooduba waa madani: Albaqara, Altawba, Alfatx. Yacni qur-aanka lagu leeyahay madanigu waxa weye hijrada rasuulka kadib qur-aankii kusoo degaa laga wadaa. Inta badanna qur-aanku waa maki asaga laftarkiisu. Suuratulbaqara maxay ka warantay? Takaaliif bay ka warantay bini aadanka la saarayo, wax loo jidaynayo, axkaam la saarayo, ee Alla ka cabsiga, haddii Alla kuuranya wax badan inuu qofku cibaadooyinka sameeyo, wanaagga ku dhiirto bay Suuratulbaqara ka warantay. Markaad cibaadooyinka samaysid, wanaagga samaysid, maxaad haleelaysaa? Alla ka cabsi baad haleelaysaa. Alla ka cabsi markaad helaysid, maxaad helaysaa? Deganaashaad helaysaa. Deganaanshaha iyo Alla ka cabsiga iyo cibaadada markaad heshidna, waxaad helaysaa towbad iyo in aadan mustaqbalkii hore ee aad ku gaboodfashay aadan joogtayn. Markaad towbadda iyo khayrka samaysid oo Ilaahay u toobadkedna, maxaad helaysaa? Gargaarkaad rajaynaysid iyo fatxigaad rajaynaysid halkaasaad ka helaysaa. Walidaalika Baqara, towba, fatxi. Soo ma aragta? Horta cibaadada bilow, deganaashu waa imaanaya. Towbada imow, deganaashu waa imaanaya. Towba markaad heshid, fatxigu waa imaanaya, gargaarku waa imaanaya, nasrigu waa imaanaya. Maasha Allah. Suuratulbaqara nebigoodii baa wuxuu ku yidhi reer Bani Israa'iil xilligaa nebi joogay: mulkiga iyo boqortooyada boqorka kan waxa weeye inuu idiin keeno sanduuqii xasiloonidu ku jirtay, noloshii xasiloonidu ku jirtay, Ilahay xaggiisa ka timid, oo ah wax taran ka haray ah Nebi Haaruun iyo Nebi Muuse oo malaa'igtu sido. Dagaalka markaad gelaysaa, sanduuqaana layd hordhigaya, waad dagaalamaysaa, ma cararaysaa, leanna sanduuqa xasiloonidii barakadooyin kugu jirtay baa ilaag yaalla. Waa reer Bani Israa'iil. Walidaalika le Ilaahay aayad weyn buu halkaasi idiin geliyay haddaad mu'miniinteen. Marka aayadda waxaa lagu sheegay sakiina Fiihi sakiinatu min rabbikum. Sakiinadan waxaa loo jeedaa deganaansho nololeed iyo deganaansho qalbiyeed. Qofka qalbigiisa iyo uurkiisu markuu degan yahay, noloshiisa kalena degaysa. Saas darteed baa Ilaahay ugu sheegay tabaaraka wa tacaala. Kadib baa Suuratu Tawba markaa u niman waxay ka warantay labada aayadoo Tawba ku jira. Midna waxay ka warantay maalin yacni ciriiri iyo rafaad rasuulka Ilaahay soo wajahay. Waa maalinkee? Maalinkuu hijrooday wey. Maalinka asaga iyo Abubakar godka galeen weeye, ee mushrikiintii Quraysh raadinayeen, daydayayeen oo ay rabaan inay dilaan ama soo celiyaan. Maalinkuu hijroonaya weye, maalinkuu cadowgiisa ka cararay weye. Asaga iyo Abubakar god bay galeen. Waa maalinka Abubakar yidhi markay godka galeen, mushrikiintii Qurayshna godka afkiisa taagan yihiin, Abubakar ku yiri rasuulka Ilaahay: "Wallaahi midkood hadduu hoos soo fiiriyo wuuna arkayaa." Markaasaa Ilaahay xasilooni kusoo dejiyey, kuwii mushrikiintaana ka indha tiray. Ciriirigaas ayay kusoo degtay. Ciriirigaasoo kale miyaa ku haysta? Haa. Deegaanka ma taqaanid? Haa. Noloshaada meeshaad ka aadid garan mayso, waad wareertay. Wareerka kuwaana kaa dejinaya. Aayadda kale waxay ka waramaysaa maalin asaga laftarkiisu uu kaa hore ka sahlanayn. Waa maalinkii haddii Alle kuri Hawaazin sanadii sideedaad ee mushrikiintii intay soo weerareen Nebi Maxamed asxaabadiisii markii hore la jebiyey kala carareen, kadibna adduunyadu ciriiri ku noqotay iyadoo waasica, kadibna Ilaahay nasri kusoo dejiyey iyo xasilooni oo mushrikiintii ay ka adkaadeen. Suuratulfatxi markaad timaadeen waxay ka waramaysaa kuwaasi kuwa ama waqti aan ka sahlanayn. Maalinka waxay ka waramaysaa Xudaybiya ee Nebi Maxamed boqolaal kilomitir oo qallafsan intuu soo jiiray, markuu Maka usoo dhow yahay dhowr 10 kilomitr, 2 kilo, 20 kilomitr u jiro, ay mushrikiintii Quraysh dheheen: "Ma gelaysid," habarteeday ka tahay. Isagoo maalmo soo socday Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, heshiiskii Xudaybiya la galay, heshiiskan ugu khatarsan ahaa oo ahaa: "Maxamed oo kuwa adiga kaa soo carara annaga noo imaadaan ma celinayno, laakiin annaga kuwa ka naga carara oo adiga kuwa imaada noo soo celi." Heshiis qallafsan buu ahaa. Xitaa Cumar yidhi: "Rasuulka Ilaahay ow, maxaan dulinimo diintayada dhexdeeda u qaadanaynaa? Soo annagu xaq kuma taagnin, kuwaasoo soo baadil kuma taagnin?" Wuxuu fiiriyey Cumar xoogaa daahirka, laakiin nasri baa ka dambeeyey. Markuu Cumar sidaa yidhi isagoo xanaaqsan baa rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: "Sidaasaa Ilaahay amray, ma amarka Ilahay baan diidi karaa?" Abubakar buu u tegay marka, sidii kule ku yidhi. Abubakar nafsul kalaam, hadalkii Nebi Maxamed buu ku jawaabay oo yidhi: "Ilahay baa na amray, rasuulka Ilahay baa amray." Laanna maxaa yeelay waa degan yahay Abubakar, Nebi Maxamed waa degan yahay. Xoogaa waxaa laga yaabaa adiga cadow kugu xadgudbay in aad yacni controolkaadii weydid, hadhowna dembiye kala geshid, laakiin waa la isxakameeyaa. Khalad kastoo lagaa galay mar walba waa inaad isxakamayso, adna khalad aad ku dhicin. Nabiyullaahi Maxamed khalad bay ka galeen, Abubakar waa khaladee laga galay, Cumar waa isaga la fasaxay, laakiin nasri baa ka dambeeya, waa isxakameynaya. Dee markii dambe muxuu Xudaybiya nasri baa la helay, Khaybar bay qabsadeen, Makana 2 sano kadib bay qabsadeen, nasri baa ka dambeeyay. Intaba Ilahay baa kusoo dejiyey sakiine iyo xasilooni wey. Marka xasilooni iyo sakiine haddaad doonaysid, aayaadkan wey. Tan dambe Ilaahay wuxuu leeyahay, Rabbi wuxuu kusoo dejiyey xasiloonadiisii rasuulka Ilaahay iyo mu'miniintii, waa Suuratu Tawbe. Kadib baa Alla wuxuu siiyey ciidamo ayna arkayn, kuwii mushrikiintana Alla waa cadaabay, waana laga aarsaday oo way ka guulaysteen. Aayadda kalena fii Suurati Tooba Ilahay wuxuu leeyahay, Nebi Maxamed buu kusoo dejiyey xasiloonadiisi, wuxuuna ku ayiday ciidan, kelimadii Ilaahayna kor buu yeelay, tii mushrikiintana hoos buu yeelay. Ilaahay baa cabsida hoos yeelaya, fikirka hoos yeelaya, korna soo marsiinaya farxadda iyo wanaagga. Haddaynu nimaadno Suuratu Fatxi, Ilaahay wuxuu kusoo dejiyey quluubta mu'miniinta dhexdooda xasilooni, iimaan bay siyaadsadeen. Marka walidaalika xasiloonidu marka iimaan bay kuu siyaadinaysaa, cibaaday kuu siyaadinaysaa. Walidaalika Ilaahay junuuddii iyo ciidamadii samaawaadka iyo kuwii dhulka Ilaahay ku taageeray. Wuxuu kaloo ka warramay Ilaahay inuu ka raali noqday maalintay beecada kula geliyeen Nebi Moxamed Xudaybiya geedka hoostiisa saxaabadu, oo geeri ay kula ballameen inta aan heshiiska la gelin weeye ka hor. Markaasaa quluubtooda Ilahay wuxuu kusoo dejiyey xasilooni, lianna Ilaahay muxuu ogaaday qalbigooda waxaa ku jira wanaagga. Haddaad aragtid dad aan heshiinayn oo aan iswaafaqayn, qalbiyadooda xun, lianna qalbigooda hadduu wanaagsan yahay way iswaafaqi lahaayeen. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay: facalima maa fii quluubihim, quluubtooda ayuu ogaaday Ilaahay inay wanaagsan tahay. Kadib buu fa anzala sakiinata calayhim. Markaasaa heshiinaysaan, markaasaa xasilooni heenaysaa. Markaad dariskaada la heshiisid, walaalkaa la heshiisid, qabiilka kula dariskaa la heshiisid, xaaskaada la heshiisid, ninkaada la heshiisid, caruurtaada la heshiisid, nolosha kale la heshiisid, dadka la mucaamalo la heshiisid, markaasaa xasiloonida helaysaa. Kadib buu farjiga ku furaya. Laakiin cuqdada iyo xiqdiga iyo xasidnimada iyo urxumada iyo kibirka iyo isleen weynaanta iyo waxaasoo dhan, xaqiraada hadday kaa buuxaan, xasilooni heli maysa. Adaa is cunaya, shamac oo kalaad noqonaysaa, dadkana ifinaya, isagina iskubaya.
Midda kale waa maxay? Midda kale waxa weeye suuratu Fatxi ah, id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya. Maalinka Xudaybiya wey, mushrikiintu xamaasad iyo casabiyad iyo qabyaalad bay intay qalbigooda gashadeen. See Maxamedkii naga tegay shalay oo naga hajiray oo dadkeenni kaxaystay miyaa noo imaanaya isagoo cumraysanaya? Maya, ayaga xasilooni ma hayaan, way degdegayaan. Laakiin Ilahay wuxuu yidhi, wuxuu kusoo dejiyey rasuulkiisi iyo muuminiintiisii xasilooni bedelka kuwaas. Markaasuu Alla wuxuu laazimiyey kelmadda taqwada, laa ilaaha ila Allah, leanna ayaga xaqu leh, ehelkeediina waayo. Ilaahayna wax walba cilmi buu leeyahay. Cabsida ku haysa Ilaahay cilmi buu leeyahay. Lixdan aayadood marka wax kastoo dareentid oo cabsiya, culaysa, fudayda ah, oo macnaha fudayd nolosha degdega ah, sabar la-aantaa u akhriso insha Allahu tacala. Waxaad ku wareertoo dhan, waxaad kala saari weydoo dhan, xaq iyo baadilka xataa haddii iskaga ka dhex darsan akhriso, way ku kala saarmayaan. Lianna maxaa ku jira suuradaha, aayadahan suuradaha saddexda ku jira? Nuur baa ku jira, qawinima iyo awood baa ku jirta, way ku xoojinayaan. Waxaa kaloo ku jirta ruux, way ku nooleynayaan, way ku nuurinayaan, waxay ku kala iftiiminayaan nolosha adduunyada midda aakhiro. Noqon maysid adduunyadiisi qof iibsada, noqon maysid yani qof kaa kasii darano aakhiradiisa u iibsada qof kale adduunyadiis. Xaqii baatil iskaga darsamaan, la khaldo, lagu adeegto maskaxdiisi, caqligiisa la kaxayso, noqon mayso. Akhriso, nuur baa ku jira, ruux baa ku jirta ku nooleynaya, qalbigaaday doog ka soo dhalinaya, qawinimo, tabar bay ku siinayaan iyo energy insha Allahu tacaala. Ilaahay baa ku dejinaya biidni illah haddii Alla idmo. Waa suurado iyo aayado qaaliya. Walidaalika aan doonaynaa inaad noloshiina xasilooni ka muujisaan adinkoo aayadahan cuskanaya, u horkacaya noloshiina xasilooniya deganaasho. Waa aayadahane fi suurati Albaqara, fi suurati Tawba, fi suurati Alfatx. Albaqara lagu yiri maal ba Alla ku siin, Tawbaa lagu yiri toobad baa Alla ku waafaji, Alfatxi waa gargaar iyo hiilo. Marka Ilaahay gargaarkiisa, hiilihiisa iyo deganaysiisa ku hela aayadahaas insha Allahu tacaala. Aayadahaasoo qoran sidaas aan u kala hormarinay, u kala horeeya qeybta hoose ee commentiga, isagoo linkigu taagan yahay videogan ciwaankiisa qeybta hoose ka fiiri, akhriso, biyaha ku tufo, cuntada ku tufo, nolosha kale ku akhriso, qoyskaada u akhri, gurigaada iyo qolkaada ku akhriso, noloshaada u akhri, dharkaada ku tuf, ku mayro biidni illaahi. Aad baad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan baa Ilaahay ayadan xafido. Walaalihiina kale casharkaan uusa gaarin ee laga yaabo in uu caafimaadkoodu yahay, gaarsii oo la wadaag adoo taageerada ka hilmaamayn. Meelaad joogtaanba Rabbigay haydan xafido. Baaraka Allahu fiikum.